Munaasabadda wareejinta ceelkan cusub oo laga hirgeliyey degmada Buraan ee gobolka Haylaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha qorsheynta wakaaladda horumarinta biyaha ee dowladda Puntland, Cabdiqani Yaasiin Carter, uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Buraan iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buraan. Wakaaladda horumarinta biyaha ee dowladda Puntland iyo dowladda hoose degmada Buraan oo kaashanaya hay-adda NRC ayaa hirgeliyey ceelkan oo daboolaya baahi weyn oo biyood oo ay qabeen bulshada deegaanku, waxaana uu kusoo begmay xilli abaar daran ee ka jirtay guud ahaan deegaanada Puntland. Mashruucan waxaa fulisay hay-adda NRC, iyadoo dhaqaalaha uu bixinayay mashruucan King Salmaan oo kaashanaya wakaaladda horumarinta biyaha ee dowladda Puntland. Ceelkan waxaa loo dhammaystiray dhismaha haanta biyaha, solar systemka, bamka, beebabka, dararka xooluhu ka cabaan iyo kan ay dadku ka cabaan. Hirgelinta ceelkan ayaa waxaa looga gol leeyahay inay ka faa'iidaystaan bulshada magaalada, reer guuraaga iyo weliba beeraleyda deegaanka. Munaasabadda wareejinta ceelkan ayaa waxaa kasoo qaybgeliyay mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC uu ka mid yahay Cabdixakiin Maxamed Xaaji Faarax oo hay-adda NRC wakiil uga ahaa munaasabadda.
Saaka waxaan u joognaa degmada Buraan, ceel ay horey uga qoday baarhoolkiisa iyo shaqadiisa hay-adda NRC oo kaashanaysa wakaaladda biyaha ee dowladda Puntland, fankana ay lahayd hay-adda Sacuudiga oo King Salmaan. Waa uga mahad celinaynaa ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Halkan waxaa ku dhan masaaka golihii deegaanka degmada, guddidii biyaha, hay-addii NRC oo ceelka iyaduna wareejinaysa iyo wakaaladii biyaha oo dhinaca oo dowladda matalaysa. Dhammaan waa uga mahad celinaynaa wakaaladda iyo hay-addaba iyo boqortooyada Sacuudigaba ceelkaas oo maanta baahi weyn loo qabay waqtiga jira iyo abaaraha jira ku soo aaday. Uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba. Hay-adda iyo wakaaladdan waxaanu leenahay dee waajibaadka saaran hay-adda wakaaladda biyaha dowladda Puntland iyo hay-adahaba.
Maanta waxaanu u joognaa halkan wareejinta iyo xarig jarka ceelka cusub ee hay-adda NRC ay qoday, kaas oo ay wada hirgeliyeen waxaweye hay-adda NRC iyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, kaas oo laga fuliyey degmada Buraan. Saa wada ogsoon tihiin, maantay wakhtiga uu ceelkan ku soo aaday waa xilli jiilaal ah oo weliba abaar saa'ida laga baqayo. Hadda waa u jeedaanoo ceelka waxa weeye booyadaha waxa weeye horan oo waxa weeye habeenkii iyo maalintiiba isdaba maraya. Waxaan marka idinka codsan lahayn degmada iyo guddiga ceelkaba in ceelkan taxadar dheer loo yeesho, oo ay tahay lambar one. Waxaa idinka rabaa in aad ceelakan aad xanaanayntiisa aad ku dadaashaan. Taas waxay meesha ay ka saaraysaa in ay ceelakan cillad ay ku timaado, taas oo ka timaada innaga xaggeenna, oo ah in waxa weye qofkii ceelhayaha uu sababo. Taas waxa weeye waa tababar badan baad ku qaadateen oo waa laydin tababaray. Guddigu waxaa laga rabaa in ay horumarinta degmada ay si fiican ay waxa weeye uga hirgalaan taas. Qodobkayga labaad waxa weeye waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Sida Cabdulaahi Deni, kaas oo madaxweynuhu uu aad waxa weeye marakan uu ugu dhiiraday in horumar dheer laga sameeyo dhanka biyaha Puntland. Wakaaladdu maanta waxa wada ogsoon tihiin labada cirif ee waxa weeye dhanka Mudug iyo dhanka Raasacsayrba waxay ka wadaa ceelal, waxay ka wadaa dhaamam, waxa weeye iyo gobolka Sanogaan maanta joogno iyo Highland.
Runtii aniga oo ka wakiila hay-adda NRC, waxaan rabnaa maanta halkan ceel ee hay-adda NRC ee ka qoday degmada Buraan oo ilaa 350 mitir, 335 mitir la qoday, isla mar ahaantaana solarkiisa iyo beebkii iyo arrimahaasoo dhan runtii NRC ay degmadatan ka fulisay, iyadoo oo dhaqaalaha iyo maalgelinta ay bixinayso King Salman Humanitarian Aid and Relief donorkaas. Runtii. Ceelkan.
Ceelkan NRC ayaa fulisay wakaaladda biyuhu, iyadoo la kaashanaysa wakaaladda biyaha iyo maamulka degmada. Waana ceel baahi loo qabay kadib markii aanu nimid degmada iyo baahida ka jirta. Iyo ceelkan baahi badan baa loo qabay, waana lagu najaxay. Xilliga lagu jiro, sida guddoomiyaha degmadu sheegay iyo wakaaladda biyuhu, waa xilli abaara, baahi badanna deegaanada soolasha iyo ku hareeraysan Buraan runtii iyadoo ay usoo doontaan biyaha. Aad baa marka waxaan ugu faraxsannahay maanta ceelkii hay-adda NRC oo dhaqaalaha ka helaysa King Salmaan, dowladdana la kaashanaysa, inaan maanta ku wareejinayno wakaaladda biyaha iyo maamulkii iyo communitigii inaan ku wareejino. Runtii ceelkaasna wax badan oo nolosha bini aadanka taabanaysa uu ka bedelay.
Iyo hay-adda NRC oo ceelkan aanu ka guddoomanayno, diyaar u nahay inaanu ka guddoomano ceelkan oo ay bixisay wakaaladda biyaha noo keentay iyo hay-adda NRC. Waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed bin Salmaan oo ah boqorka Sacuudiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Diyaarna waxaanu nahay inaan guddoomano ceelka. Sida aad aragtaan waa ceel halbowle ah. Jilaal kasta oo dhacana waxaa looga yimaadaa dhul fog oo hadda mararka barwaaqada lagu maqan yahay, Xingalool, Dhahar, Ceel Buh, dhulkaasoo dhan markay dhaaraa dhufto waxaa la yimaadaa Buraan.
Oo aan ugu mahadnaqayno, furahana maanta kala wareegayno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NRC oo noo qoday ceelkan iyo wakaaladda biyaha oo aan wada shaqayn fiican, iyo hay-adda NRC iyo wakaaladaba wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, oo waqti badan bay, marar badan bay waa naga warqabaan baahidayada mar kasta, waana garab taagan yihiin insha Allah. Waxaan leenahay haddii laydin dhadhamiyo laydinkama dhigo.